Diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyadaba la helo miisaaniyad ku filan oo dhammaystiran.
Way taana garan.
Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu soo saarayaa go'aamadan. Kow, in doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee u qorshaysnayd in la qabto 13-ka Nofembar 2022, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba qabsoomi karaynin. Laba, in Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farsame ahaan ku qaban karo doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland muddo 9 bilood ah oo ka bilaabmaysa 1-da Oktoobar 2022.
Waa garanay taa.
Gabagabadii, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu muddadaas 9-ka bilood ah ku diyaarinayaa dhammaan arrimaha farsamo iyo arrimaha dhaqaale ee u baahan yahay ama looga baahan yahay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa uu warqad cayimaysa wakhtiga doorashada madaxtooyada u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu xeerku dhigayo.
Waay, waa maqlaynaa.
Markaanu aragnay duruufaha farsamo iyo xilliga kala guurka ee
Kusoo celinayaa dhuuxa. Beenaaluhu, waxaa la yidhi beenaaluhu maragiisa wuu fogeeyaa. Dee innagu haddaynu nahay xisbiyada mucaaradka, mar walba constitution iyo dastuur baynu ku taaganay. Garnaqsi iga soo garbax baynu taaganay. Adeer, waxaan may tidhi haa, waxaa maysnidhi haa, waxaa ma isku ogeyn haa, waxaa article may siiyey haa, xeerkaa may siiyey, xeerka doorashooyinka Somaliland, xeer number 14 haa, dastuurku may siiyey shantii sannadoodba inaad doorashada madaxweynaha Somaliland aada marii qabato haa. Xisbiyada qaranka ma u samaysanay 10kii sanaba inaynu mar u tartamo, laba jeer ay u tartamaan xisbiyada mucaaradkaahi doorashada madaxtooyada Somaliland haa. Waaye, dhegeysta bal guddoomiyaha, dhegeysta guddoomiyaha commissionka maalintaa wuxuu yidhi, dhegeysta watan.
Markaanu aragnay duruufaha farsamo iyo xilliga kala guurka ee komishinkan cusubi uu ku jiro, waxaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku garowsaday in ay jiraan caqabado saameyn ku leh qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin: kow, muddada ka hadhay doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay suurtagal ahayn in lagu qabto, maadaama oo ay ka hadhsan yihiin 49 maalmood oo keliya. Laba, diiwaangelinta codbixiyaasha sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020, oo dhigaya doorasho kasta ka hor in la sameeyo diiwaangelin, welina diiwaangelinta lama samayn. Saddex, miisaaniyadda diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyadaba la helo miisaaniyad ku filan oo dhammaystiran. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu soo saarayaa go'aamadan. Kow, in doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee u qorshaysnayd in la qabto 13-ka Nofembar 2022, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba qabsoomi karaynin.
Garanay, waa qodob.
Laba, in Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farsame ahaan ku qaban karo doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland muddo 9 bilood ah oo ka bilaabmaysa 1-da Oktoobar 2022. Gabagabadii, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu muddadaas 9-ka bilood ah ku diyaarinayaa dhammaan arrimaha farsamo iyo arrimaha dhaqaale ee u baahan yahay ama looga baahan yahay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa uu warqad cayimaysa wakhtiga doorashada madaxtooyada u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu xeerku dhigayo.
Waay, waxay ahayd maalintii Madaxweyne Muuse Biixi muddoxileedku uu ka dhammaaday. Xilligan uu hadlayo Komishinka Doorashooyinka Somaliland ay hadalkaa la wadaagayaan bulshada Somaliland.
Iyo dadka masaakiinta ah ee reer Somaliland ee cashuurtooda Muuse Biixi maanta xoogga ku haysto, ee dastuurkoodii maanta uu xoogga ku haysto, ee uu qayb xabadda la dhacay, qayb kale uu laayay, uu meyd ka dhigay, qayb kale uu kabaha la dulmaray, hablihii uu timaha jiiday, risaastuu aankuuri iyo soodhku dhargaydii, ciyaallo iyo qabiil xaafadeed uu soo hubeeyeydii, dadka waxanku ummadda madaxa isu geliyey, suuqyadoodii ka gubay, Laascaanoodii u codaysa lagu kala qaxay. Dee dadku aanay waxaan ku xagga kale minjiibu xagga kale ugu rogay Somaliland. Dee maalintaa komishinka Somaliland, komishinka doorashooyinka Somaliland ay hadlayaan, Muuse Biixi waxa u harsanaa 43 maalmood oo keliya. Waxay yidhahdeen waxaanu ku qabanaynaa doorashada madaxtooyada Somaliland 9 bilood baanu ku qabanaynaa. In 9 months ayaa nalooga baahan yihi inaanu samayno preparationkii aanu ku qaban lahayn doorashada madaxtooyada Somaliland. Haddaba hadalkaa u fiirsada dee. Waay, warqad bay qoreen, waxay u gudbiyeen Muuse Biixi bay u gudbiyeen. Halka ubucdu iyo xumaanta iyo qallooca iyo indhabeelku ka yimi waa warqadii commissionku ay u gudbiyeen Muuse Biixi, ay u gudbiyeen, taariikhda ay u gudbiyeen. Waay, way ka soo waatay, waa laysla meeraystay, buuq baa laysla galay. Muuse muddoxileedkii uu ka dhammaaday. Dee aniga oo Mahad ah, oo Mahad Cabdilaahi Guure ah, iyo Muuse Biixi Cabdidameer, dee laba ninoon waxaanu nahay citizenship oo reer Somaliland. Somaliland waanu u wada dhalanay labadayaduba, sharciyadayadu waa Somalilander baanu nay. Dee maanta Muuse Biixi Somaliland madaxweyne kama aha. 13-kii Noofembar markii muddoxileedkiisi dhammaaday, waxa uu waxa weeyaan noqday Muuse dadka bini aadanka reer Somaliland buu ka mid noqday. Dee civilian buu noqday, man dadkuu ka mid noqday bulshada reer Somaliland. Islaamaha masaakiinta ah ee cashuurta bixin jiray ee uu suuqa Waaheyn ka gubay, ee maanta meelaha dallad yar muuska la hoos fadhiya, iyo Muuse Biixi maanta Somaliland waa isku title weeyaan. Weliba iyagaa sharaf dhaamo oo sumcad dhaamo oo fi dunya wal aakhira. Iyagu munaafaqadna may samayn, ummadna may xasuuqin, dad may dilin, halkoodaasay iska fadhiyaan. Cidda Muuse meesha ku haysay waa Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Gaal weeyadii, oo isaguna aan muddaxileed haysantii. Waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Dee muddaxileedkii Saleebaan Gaal wuu ka dhammaaday, wuu iska soo fadhiyaa isaga iyo golihiisuba. 82 xubnood oo la meesha yimi oo la magacaabay 1997, 1997 baa la magacaabay. 97-kii ayaa reeraha Somaliland intay reer waliba ardaagooda faqeen xubin soo doorteena geeyeen meesha. Xitaa lama dooran, guurtida iyo madax dhaqameedkaa dee golaha guurtida magacaabayay. Dadkii la magacaabay way wada dhinteen. Ciyaalo yarar oo balwadale oo dhaxal ku wada yimi oo aabahood mid waliba matalaya, qaar adeerkood matalayaan ayaa meesha fadhiya. Xildhibaan waliba wuxuu qaataa $2,800, $2,700, waanu geed uga soo gabadee. Muuse isagoo markaa ka faa'iidaysanaya waxa bilaa muddoxileedka ay golaha guurtidu yihiin ayuu wuxuu yidhi idinkuna 5 sano ku darsada, anigana waxa weeyaan 2 sano iigu dara. Doorashaan qabanayaa, doorasho madaxweyneaan qabanayaa, anigaa wax isku durbaridaya, anaa wax isku hagaajinaya. Madaxweynaha muddaxileedka waxaa loogu kordhiyaa inuu qabto doorashadii loogu talagalay dastuuri ahayd. Markuu labadii sannadood ee xaaraanta ahaa uu dhex marsaday golihii guurtida, Muuse shafkuu garaacday, wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland baan dee. War dee inaad irwaanad ahayn dee, adnayna Biixi Cabdidameer baa tahay. Cabdiraxmaan Cirana waa waxaweyaan waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahidi, Faysal Cali Waraabana waa Faysal Cali Xuseendi, aniguna Mahad Cabdilaahi Guuraan oo Mahad Caaqil baa la dhahday. Adigaaga ay daawanayana ina hebel iyo ina heblaa lagu yidhahdaa. Dee anigu kuma bixine, aabbaha iyo hooyadaa baa kuu bixiyey. Waay, halkaa baashu markay maraysay ayaa Muuse camaalaq abuuray. Wuxuu yidhi ururadaa furan. Xisbiyadii mucaaradkaa waxay yidhahdeen waanay furnayn. Dee Muuse, adba muddoxileedkii uu kaa dhamaaday. Dee Muusow, adigaba muddoxileedkii uu kaa dhamaadaye, miyaad naga fiicantood naga aabba iyo hooyo wanaagsantaydii? Maya. Muuse wuxuu yidhi car iyo wir baan idinku dhex marinayaa iyo khasab iyo xoog aday kula tahay bay yidhahdeen. Maxkamadda sarey la tageen. Haddaba lu fiirsada dee, xeer number 14 waxaa gudbiyey nimanka la yidhaha buulhunguryada oo Muuse Biixi samaystay dee, ee waxa weya labana Dhulbahanta ahaayeen, midna Samaroonka ahaa. Saddexdaasiba maanta way iska tageen. Waxaa isku soo hadhay in yaroo Isaaqa. Intii Isaaq ahayd baa ila meeraysa ah, iyagana Muuse Biixi baa soo samaystay oo Ilaahay ka sukow iska lahaa dee ka dhex hadlaya dee. Halkaa markay joogto, maxkamaddii waxay qabatay arjigii. Hadda baleeg Aadan Xaaji Cali sida uu ugu tumanayo sharciga dalka, sharciga ummadda u yaalla. Ilan dal ma nihini, dowlad ma nihin, qaran ma nihin, adduunyadu inama taqaano. Constitution yar baynu dhigannay, ictiraaf ma haysano.